Dallada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta qalab isboortis ah oo kuwa lagu ciyaaro kubadda cagta ku wareejisay guddoonka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasibadan qalabka ay kula kala wareegayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta dallada SONYO ayaa waxa ay saaka ka qabsoontay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dhallinyaradii kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad iyo ka labaad. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay kana xog warramay qalabkan iyo waxa ay ugu talagaleen agaasimaha dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Somaliland ee SONYO runtii waxay u taagan tahay horumarinta, kobcinta, isku xidhka iyo midaynta dhalinyarada Somaliland si loo helo jiil hanta mustaqbalka dhow iyo ka fogba oo la jaan qaada jiilasha kale ee dunida ee qeyrkooda. Runtii dalladda SONYO maanta waxay ku jirtaa sanadkii 11aad ee aasaaskeeda ka soo wareegay. Waxaa soo maray lix hoggaan oo kii lixaad uu hadda joogo. Waxay ka kooban tahay 54 urur oo u kala dhigma 51 urur oo lixda gobol ee Somaliland ah iyo saddex jaamacadood ururadooda dhalinyarada ama student unionska. Isugeyna waxay noqotaa 54 urur.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, sida guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, maayar ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxayna dhammaantood u mahadnaqeen dalladan SONYO.
Bacda salaam, haddii aan ka warbixinno barnaamijkan maanta halkan aynu fadhino, waxa weeyaan waxay qalab noogu deeqday dalladda SONYO oo runtii ah dalad dhallinyarada u soo jeeda, waxna u qabanaysa. Koobkan waxay ugu tala gashay in kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil loo qabto, iyadoo weliba bixisay wax alaaliyo wixii ku baxayay agabka koox.
Waxaynu dallada SONYO ay inagu soo wareejinaysaa qalabka ciyaaraha ee qiimaha badan ee horteena yaalla. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa oo qalabkaa qiimaha leh ee ay maanta inagu soo wareejisay ee aynu kala.
Islaan kadib, dalladda SONYO qalab tiro badan ayay halkan inoogu deeqday oo sideed nooc oo kala duwana. Waxaa ugu horreeya 16 kooxood dariiskood, inta kalena waa saas oo kale iyo si lamid ah. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kala rabaa inaan xuso waxaa la yidhi dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaynu u baahan nahay haddaba, waa meesha keliyaan qabaa Somaliland gafayo qabyaaladda dhallinyarada ciyaaruhu. Waxaan leeyahay dadaala oo aynu iska ilaalino arrintaas qabyaaladda sidii aynu horumar u gaari lahayn.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.